Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta halkaasi gaari ay la socdeen dad ka mid ah kuwa deegaanka lagu weeraray agagaarka deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolkaasi. Gaariga ayaa gebi ahaanba bas beelay, mana jirto cid ka badbaaday dhammaan dadkii saarnaa, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaarigan uu watay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka degmada Badhan, kaas oo duqaynta lagu dilay isaga iyo nin la socday, waxayna ka soo baxeen dhanka Ceelbuh. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday baabuurka oo ay la socdeen nabadoonka iyo nin kale oo markaasi ku cusbaa deegaanka, ayna shacabku sheegeen in aysan u lahayn wax aqoon markaasi kala. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay weerarkan dhanka cirka ah oo cabsi ku abuuray dadka deegaanka ee ku dhaqan Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaankan lagu arkayey diyaarado dul heehaabaya, waxaana maanta xigtay duqayn toos ah oo ka dhacday halkaasi. Dhanka kale, Puntland oo war ka soo saartay duqaynta markaasi lagu dilay nabadoonka ayaa waxaa markaasi goordhow ay markaasi sheegeen in ay arrintani baaritaan ku samayn doonaan, islamarkaana laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan waaxda CID da oo tegay Ceelbuh, ay baaritaan ku bilaabeen goobtii duqaynta lagu beegsaday caaqilka iyo ninkii la socday, halkaasoo uu yaallo baabuurkii oo gebi ahaanba burburay, balse weli ma jirto xog intaasi ka baxsan oo laga helay dhacdadaasi.